Ragcadood ayaana la dukadaa salaadaasi? Sheekh, iga jaahil bixi, ajri xasanadaan la soo koobi karin Eebaha ku siiye, miisaanka qaran Allaha kuu saar insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa waa afar qodob baan masaladaa ku soo koobi lahaa. Imise ragcadood weeye? Waa afar ragcadood. Salaatu tasbiix waa afar ragcadood. Goormaa la tukadaa? Wixii wakhtiga duhurka loo gaadho. Oo riwaayaadka Abu Daawuud iyo wariyaan, fa idaa zaalat ishamsu bay leeyihiin. Qaabkee baa loo tukadaa? Waa afar ragcadood. Mid way la wadaagaan salaadii inteedii kaleoo suuradii faatixadee la aqrinayay, waxay la wadaagaan suurad ka dambaysa in la akhriyo. Ragcad walba faatixadiiyo suurad ka dambaysaad akhriyi. Tasbiix waxaa loogu bixiyey ragcad walba 75 jeer ayaad subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar dhihi. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar baa 75 jeer baa la odhanayaa. Lix mowqic ama goobood waa 10 10, hal midna waa 15. Taagnida faatixada iyo suuradda markaad dhammayso 15 jeer baad ku celin. Markaad rukuucdo 10 baad dhihi. Marka ka soo toostee taagnidaa 10 baad dhihi. Sujuudda koowaad 10 baad dhihi. Fadhiga labada sujuud udhexeeyana 10 baad dhihi. Sujuudda labaadna 10 baad dhihi. Markaad sujuudda labaad ka soo kacday intaadan istaaginna waad yar hakan oo 10 jeer baad dhihi. Lixda rukuucda iyo taagnida ka dambaysa iyo labada sujuudood iyo fadhiga u dhexeeya iyo fadhi yaroo ka wada dambeeya, lixdaa min 10 jeer subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allah wallahu akbar waay. Taagnida horena suurad iyo faatixada iyo suuradda markaad dhammaysa 15 jeer waay. Taa waa 75. 75 haddii afar ragcadood lagu dhuftaay waa 300. Salaadda afarteeda ragcadood 300 oo jeer baa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar la odhanaya. Ragcad walbana saasaa loo odhanaya inuu soo sheegnay. Taana waa qaabka loo tukanayo. Tan qodobka ugu dambeeya liban waxaa weeye fadliga ay leedahay. Asalku waa nabigoo la hadlayay sala allahu aleyh wasalam adeerkiis Cabaas radi allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa wax faa'iido badan oo khayr badan oo dembigaaga midka yar iyo midka weyn, kii hore iyo ka dambe, kii cusub iyo kii qadiim ahaye horeba, dunuubtaasoo dhan lagu dhaafayo? Markaasuu nabigu salaadan baray sal slam, wuxuuna yidhi, haddaad awooddo maalintii mar tuko, hadday kugu adkaato usbuucii mar tuko, hadday kugu adkaato bishii mar tuko, hadday kugu adkaato sanadkii mar tuko, haddii aadaad kari weydana cimrigaaga intaad nooshahay mar un tuko. Sida loo tukanaya iyo fadligeediiyo intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalkuna waa xadiidka nabig alai salaam adeerkii Cabaas uu la hadlahayey, lagana warinaya Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma wa ardaahuma. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamuud. Su-aasha saddexaad iyo barnaamijka ayaan usoo dhaadhacaynaa. Wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum.